Balaayaf lagama dhowro. Cabdicasiis wuu naga warwareegay. Solteekan ayaan la hadalnay, wuu warwareegay. Waxaa lala hadlay Cabdiweli, wuu warwareegay. Waxaa lala hadlay Shiina, wuu warwareegay. Waxaa la hadalay Ilka Casa iyo way warwareegeen. Warwareeg badan baa dhacay. Dabeetana markuu warwareegaa badan yimid eenu muddo isdaba wareegayne, nimankiiba inaynu soo hor fadhiistaan aan ugu taagi weynay, ayaanu warayni toos ugu tagno guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Ninkaasaa odayaho nimanka ugu weynay meeshana wax maanta maskab haya isagaa jire, isagoo horta aanu tagno. 8 suldaan oo Habara Wala oo Sacad iyo Ciise ah ayaanu ugu tagnay Mansuur. Qolka dambe uu ku leeyahay hodheelka. Markaanu halkaasoo kale kaga soo baxnay, uu bidhaantayada arkay. Maanta wuu joogaa, isna wuu noolyahay, 8dii suldaanna way noolyihiin, iyo suldaan kaloo weliba isaga markaa la joogay. 9 suldaan ayaan meesha isugu nimid, anagu 8 baanu ahay. Cabdicasiis wuu ka soo baxay, gudoomiye ku-xigeenku wuu ka soo baxay xafiiskiisii. Waxaanu ku nidhi, guddoomiye, xafiiska inagu celi, aan fadhi ku wada hadal leh, idinma fadhiisinaya buuni. Sare joog buu nagula hadlay. Waxaanu ku nidhi, fadhi aan ku wada hadal leh, ballan baanu kaa doonaynaaye ina fadhiisi. Annaga dee waa inankayagii, salaadiintiisii baanu nahay, weligeedna xumaaninamay dhex marin. Cabdicasiis wuu diiday. Waxaan su'aaloon ku idhi, guddoomiye, miyaanad guddoomiyaha yagii ahayn? Miyaa waxaanu idhi, miyaanad siyaasiga yagii ahayn? Miyaanad inanka yagii ahayn? Ballan baanu kaa doonaynaa adiga iyo 8dii nin ee kale, sagaalkiinaaba waanu idin doonaynaa, noo ballami. Wuxuu noogu jawaabay, idinma ballaminayo, anigu guddoomiye idinma ihi, anigu siyaasi idinma ihi, aniga salaadiin iima tihidin. Intaasuu noogu jawaabay.
Waay, laakiin Suldaan, ma jirtaa tiraba dhowr jeer inuu idiga codsaday inaad la kulantaan?
Aan kuu Aan kuu dhameeyo. Wax annaga uu naga codsaday oo shaqso aanu kula hadli maayo. Anigu naftaydaan dee ka hadlaya. Sideedayadaa suldaan nin uu wax ka codsaday oo wax ku diiday ma ogi anugu.
Ma jiraa kulan idiga codsaday yidhi ii imaado ka cudur daarateen?
Anagu waxaan ku ha u fadhiin hadalka, waa ku wadaa dhameeya hadalka. Hadalkaa sidiisa u dhameeyo. Intaasi markay dhacday buu deetana yidhi, aniga maalin heblaayo anaa idin casuumaya, ii kaalaya. Hadalka lama lexleexiyo. Waxaan ku uhi, horta ballantayadaa ka horraysee, taayada markaad fuliso, ila salaadiintaadii baanu nahay, ayaa dabeetana aynu ta kalena ka ballami doonaa. Ninkaasi wuuna diidey. That's all. Cabdicasiis wuuna diidey. Wuxuu yidhi, aniga salaadiin iima tiidin, anigu siyaasi idinma yihi, siyaasi kalaa leedihiin. Waanu garan weyne siyaasi kale nagu sheegay aan leenahay, anigu siyaasi aan wadanaa ma jiro. Intaasi markay dhacday, qoladii kalena iyagana xidhiir baan la samayn. Nimankii uu yidhi anigu shaqo kuma lihi eenu marka horena la hadalnay, iyagana xidhiir dambe aan la samayn. Arrinkaasi wuxuu ku soo ururay nimankii inaanu fara madhan iska taagno.
Labadii dhinacba.
Labadii dhinacba. Waa isla dhinac dee nimankan, kolla waa laba dhinac, kolla waa isla dhinac.
Marka waa
Waa guruub, waa 9. Kol 4 iyo 4 bay noqdaan, kol guddoomiyuhu gaar buu noqdaa, kol waa laisugu wada xidhay. Adugu waa 9 nin. Sagaalka ninba nin waliba wuxuu leeyahay waxbaan doonaya, musharax baan ahay. Mushkiladdu halay ka timid baan kuu sheegaya. Bal cid kale oo dibadda ka joogta haba ka dambaysee, sagaalka ninna mid waliba wuxuu leeyahay waxbaan doonaya. Annaga markaa waxaana damaqday, waxaanu doonay horta inaanu sagaalkoodana isu soo jiidno, in aanu idhaahno, waryaadhaheen, bal horta idinku haddaa Habar Awal tihiin, murankiinani ha soo ururo oo meel idinku isugu kaale, si markaa ciddii wax doonaysaa aad ula doontaan. Dee annagu intaan horta u soconnay may ahayn anagu inaanu hebella nidhaaho hebella waanu reebnay, hebella waanu wadanaa, may ahayn qorshahaygu. Annagu salaadiin baanu wadanay. Arrinkii dabeetana wuxuu nagu noqday dhakafaar. Waxa dhacday dabeetana inaanu deetana xildhibaanadii baanu dib ugu yeedhnay, ila ballan baanu lahaynay. Waxaanu idhi, war nimankii annaguna fara madhan ayaanu ka sidnaa. Halkan shirku ka yimid Ayaan iftiiminayaa.
Waay.
Ee imika Ee mugtiga la gelinaya shalay xildhibaanku sheegayay.
Shirka xildhibaanku sheegay. Waay.
Waxaanu isweydiinay, dee annagu waxaanu salaadiinta xisbiga Kulmiye soo saaray, reerkaygana dee majoritigiisii boqolkiiba dee 99 dee waxa weeyaan Kulmiye.
Waay.
Tacabkii xusbiga ka yaalayna inuu khasaaruu reerkii naga burburana dee ma doonayno.
Waay.
Xusbiga marka dee shirweynihiisa la gaadho ciduun baa heli doontaa.
Waay.
Ciduun ayaa heli oo taa annagu dee qaybka annagu ma ogin dee.
Waay.
Laakiin muhiimadda annagu nuxurkaanuu soconaa inaan reerkayagii baabin oonu kala furfurmi weeye. Iminkana aanu wadadeeda dhabadeeda haynaa, markaa horena wadadeeda haynaa. Annagu mar walba midnimada reerkaanu ka shaqeyna. Reerku inuu naga burburo, uu baabo, uu kala tago, uu saddex cusbi u qaybsamo diyaaruma nihin. Waxa dhacday markaanu xildhibaanadii u yeedhnay, waxaanu ku warnimayo fara madhan baanu annaguna sidnaa, waxaynu u baahannahay dee arrinkana waxaa la yidhi ceel nin gala waan ka soo warraman waa dub iyo qalfoof. Dadkiina wayna soo eegayaanoo salaadiintii iyo xildhibaanadiiba arrinkii ku jiraa la leeyahay. Shirkiyo sheekadii xusbigu jiitan baa jira, dee khilaafkii gudaheennuna dhammaan waa. Cid kale wax loo eedeeyaaba horta meesha ma taalo. Horta khilaafkii gudahe intii Kulmiye ku wari jirtay khilaafkeedina dhammaan waa. Si aan reerkii u burburin inta xusbigaasi dhinac u dhacayo, aan reerkii wax u sheegno si aan midnimada reerku u baabi'in. Waxaana weliba nagu kalifayey reerkii oy u soo diyaargaroobeen xusbigii Kaah iyo xusbigii Waddani, xafiisyana ka dhex furteen, dadkiina in la dareersado la doonayo, la leeyahay saddex ninoo dee isku reera, saddexda guddoomiye kale maxaa dee maxaa annagana ta noogu daran waa reernimadoo burburta. Nuxurka annagu aanu u soconnay iminkana aanu u soconnay iminkana aan dadkayga ku dardaarayna waxa weeye reernimadeennu mar walba ha ka horreysa xusbinimada. Xusbiga ama waa la heli ama waa la waayi, taas waxa weeye taas ma aha daruuri maaha, laakiin reernimadaa daruuri ah.
Waay.
Halka annaga markaa nalaga qaniinay horta waa midnimada reerku, inuu reerku sii wada joogo. Qodobkaanu u soconnay horta intaasuu ahaa.
Waay.
Xildhibaanadii markii aanu isku nimid ee dambe, waxaanu arrinkii wuxuu noqday salaadiina idinku wada, idinku wada. Marka hore ay ergada waxba ku soo waayeenna waan kuu horreysiiyo, annagaana la yidhi wada. Annana waxaanu war hanaga tegina, hanaga tegina, maadaama xildhibaanadii reerkala soo doortay aa tihiin. Xildhibaanadii markaa golaha deegaanka intii nagu soo hadhaysay baa nagu soo hadhay. Qolada baarlamaanku iyagu markaa way naga tegeen. Marka shirka la go'aaminayo iyo markan la mudaynayo iyo markan hudheelada la kiraynayo, midnaba xildhibaankan hadlayaa ma joogin.
Waay.
Waxna kamuu ogeyn. Laakiin reerka shir loo qabanayo, reerka wax loo sheegayo, reerku inaanu kala tegin aanu hore uga wada hadalay, isna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtay.